2026-da waxaan ka baqaynaa in la dhaho 15 May ma la dhaafi karo iyo waa la dhaafaa. Annaga laakiin dowladdaada waxay noo noqotay dowladdii keliya rajo la'aanta iyo quusta inagu riday. Waa mustaqbalkeenna, aqbali mayno inuu gacantaada ama gacan kale uu ku burburo. Gacantaa kaa qabanaynaa, mustaqbalkeennana waa kaa ilaashanaynaa. Taliye, adaa siyaasad ka shaqaynayo, adaa carqalad ka shaqaynayo, waana kuu sababeynaynaa. Waxaa dhahday 15 May iska daayay, 17 May xitaa wax ma dhacayaan. 15 May annagana waa ognahay, madaxweynihii dalkeena waa ogyahay in waqtigii muddadii madaxweynaha ay ku eg tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa u mahad celinaa dhalinyarada saaxiibaday ee ah midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed intii wanaagsanaa ay sheegeen. Anigana waxaan rabaa intii karaamkayga inaan ku daro. Ugu horeyn, magacayga waa Ismaaciil Cabdulaahi Aadan, hogaamiyaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlaynaa baaq qaran oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex qodob inaan ka hadlaan rabnaa. Qodobka koowaad, sida aa sheegay, wuxuu ku socdaa dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mas'uulkii ugu sarreeyey dalka. Waxaan rabnaa baaqan, mudane madaxweyne, si khaasa adigu kugu socdaa. Annaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan asagoo waxaa waaye burbursan iyo dowlad la'aanaa ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, xaqii iyo dhalinyarada adduunka si u nool yihiinna xaqii waddan ahaan aan ku lahayn aanan ka helin, haddana aanan ka tahriibin, ilaa ay maanta ku sabarsan dalkooda, waxaa waaye aaminsan, kuna shaqaystaan, dalkoodana joogo. Mudane madaxweyne, adigoo ah madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku dhalatay dowladnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaa soo dhaxashay waxaa waaye wanaag badan, oo waxaa soo heshay caafimaad free ah, waxaa soo heshay waxbarasho dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed sidaa noo sheegtay, waxaa soo heshay shaqo. Annaga intaas maanaa helin. Maanta 2026-da annagoo marayno ayaan intaas annagoo weysan ayaa haddana waxaa ku sabarsannahay oo mar walba aa ilaashanaa dowladnimada maanta dalka nooga dhisan aan leenahay waa curdun. Xukuumad walbo ama dowlad walbo ee adiga kaa horreysay, laga soo bilaabo ilaa tii ku meelgaarka ee 2009-kii, dowlad walbo 30%, 40% waxa ay qabato, wixii ay qaban weyso way ka garaabaan, dadkan rajay kusii beeraan. Annaga laakiin dowladdaada waxay noo noqotay dowladdii keliya rajo la'aanta iyo quusta inagu riday. Adigoo ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, dhallinyaradii ama gabdhahaagii iyo wiilashaadii ayaa maanta fursad waxay u heleen inay xafiisyadii ugu sarreeyey dalka ay ka shaqeeyaan, ayadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo la'aan yihiin. Waxaa kugu daysaday xukuumaddaadii ama wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii ganacsiga ee Jibriil ummadda Soomaaliyeed wuxuu la soo hor istaagay inuu dhaho dad Soomaaliyeed uma shaqeeyo, waxaan inta u joogaa xigtadeeda iyo dhallinyarada qaraabadeeda. Sidoo kale wasiirkii cadaaladda Xuseen Macalin wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed wax xuquuqa ama caafimaada ama waxaa waaye waxbarashaa midna laguma lahan, ayadoo aa ognahay hooyooyinkeenna iyo ganacsatadeenna iyo canshuurta lagu dhibo. Annagaas waxaa waaye magaalada dhex marayna, sheexa cabeenna, canshuura saaran. Dadkii canshuurtaas laga qaadayay in la dhaho xuquuq laguma lahan ayay xukuumaddaadiina waxaa waaye ay kugu raaceen. Waxaa laga dhaxlay taas in hooyo Soomaaliyeed isbitaal dowladeed ay ku hor umusho. Mudane madaxweyne, ma aanan mudneen waddankayna maanta sida uu yahay, annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, annagoo intaasoo cabashaha iyo rafaadkaas dhan aan qabno, haddana waxaan ku sabraynaa oo aan ilaashanaa waa dowladnimada Soomaaliya. Wax naga wadanisan ama naga waddan jecel ma jiraan. Adiga 2012 markaad madaxweyne Soomaaliya noqonaysay, waxaad madaxweyne ka noqotay dowlad dhisan oo adiga kaa horreysa, ummadda Soomaaliyed u shaqaynaysa. Waxaa xilka kugu wareejiyey madaxweyne adiga kaa horreeyey. Awood aad leedahay ama qabiilkaaga ama reerkaaga madaxweyne maadan ku noqon, sharciyaad madaxweyne ku noqotay. Dad Soomaaliyeeda waxaa waaye ku doortay. 2022-da hadda markaa soo laabanaysay, dowlad dhisan ayaa waxaa waaye haddana sidoo kale xilkii waxaa kugu wareejiyey madaxweyne adiga kaa horreeyey. Intaba way jeclaan lahaayeen inay iska joogaan. 2026-da waxaan ka baqaynaa in la dhaho 15 May ma la dhaafi karo iyo waa la dhaafaa. Waxa keliya marka ay ilaashanaynay waa dowladnimadii oo ah mustaqbalkeenna. Sida adiga aa sheegtay, waxaa dhahday waxaan ahay 60 jir aan 60 u dhineen. Mudane madaxweyne, haddii dalka uu burburo, adiga iyo caruurtaada iyo siyaasiyiinta kulmidaha diyaaradda ugu horreeya qaadanayaan. Laakiin annaga waxaan ahay 20 jiro iyo 30 jiro. Dalka hadduu naga dudumo, mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo nolosheenna ku xidhan. Waxa keliya marka aan dhooranayna hadduu yahay dowladnimadii aan waxba ku qabin oo aan isdhehayna berihii mid ka fiican imaa doontaa, waa mustaqbalkeenna. Aqbali mayno inuu gacantaada ama gacan kale uu ku burburo. Gacantaa kaa qabanaynaa, mustaqbalkeennana waa kaa ilaashanaynaa, waana kaa badbaadsanaynaa. Waxaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan warkaas anaga aan sheegayno mucaaradnimo nagama ahan, aflagaado nagama ahan, garnaqsi iyo runsheegid ayay inaga tahay.
Sidoo kale waxaan arkayay nin la dhahayay waa taliyaha gobolka Banaadir ee dhallinyaro ayaantan cabanaysay. Hadalkii ugu dambeeyey uu hadla waxay ahayd inuu yidhi gobolka Banaadir uma ogolin siyaasad amnigiisa ama carqalad uma ogolin. Waxaan ku leenahay taliya, adaa siyaasad ka shaqaynayo, adaa carqalad ka shaqaynayo, waana kuu sababeynaynaa. Waxaa dhahday 15 May iska daayay, 17 May xitaa wax ma dhacayaan. 15 May annagana waa ognahay, madaxweynihii dalkeena waa ogyahay in waqtigii muddadii madaxweynaha ay ku eg tahay. Inaa marka dhahay 17 May wax ma dhacayaan waa inaad sharci darro kusii baaqayso. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedna aan qofkaa tahay aan u sheego, adigana aan kusoo xasuusiyo. Madaxweynaha Xasan ee dowladda hadda mas-uul ka ah, dowladdii ka horreysay markii uu mirnaayo uu ku jiro uu lahay sharci darro ma ogolin, annagana dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku taageersaneen. Adiga waxaad ka shaqaynaysay dowladdii hore, aad la shaqaynaysay taliyihii Galmudug ahayd nabad sugidda, sharci darraa ka shaqaynaysay. Marka inaa maanta 2026-da aad kusii baaqdo haddana 17 May xoog lagu sii joogaa, waa inaad sharci darro kasii shaqaynaysid. Annaga oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aad ka dhalatay ee waddankan iyo dowladnimada usoo halgamayay Soomaalinimada, shalayna sharci darro waa diidnay, maantana waa kuu sheegaynaa sharci darro waa diidaynaa. Shalayna saa u guulaysanay ayaa maantana u guulaysanaa. Taas markaa dhanka dowladda ugu soo dhamaada, waxaan rabaa baaq inaan u diro mucaaradka. Mucaaradka waxaan leenahay, madaxweynaha maanta aan ka cabanayno shalay adinkoo idinka soo dhex baxay. Shalay asigoo ah qofkiina lahaa aabbaan ahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa waaye sharciga iyo wax walba u tilmaamaya. Maantana ciidankiisa waa wax ciidanka dowladda waa wax dhallinyarada loo adeegsanayo. Adinka waxaan idin leeyahay mucaaradka qaarkiin waa ognahay madaxweyne Xasan waa kasii liidataan. Naga daaya dhallinyarada aad ku urkacsanaysaan iyo waddada qaldan ee shalay madaxweyne Xasan iyo maanta adiga aad sii qaadaysaan. Waxa ayaan daraa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanaha ee dhibkan iyo rafaadkan iyo dowladnimo aana soo helin ee waalidiintooda wax soo bareen inay meel la soo istaagaan 91-dii loo laabanaa. 91-dii waa markii annaga mustaqbalkeenna aa weynay. 91-dii loo laabanaa inaan dhahdidna waa in maanta mustaqbalka carruurteenna sii baabi'inayna inaan leedihiin. Dhallinyaradaasna waxaan leenahay hal waddaa idiin furan oo ah midda dhallinyaradan Soomaaliyeed maanta u taagan yihiin, qayb ka soo noqda, si wanaagsanna waddankeena u badbaadiya. Waxaan rabaa qodobka saddexaad oo ah baaqa u jeedinayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, waddankeena maanta sida uu yahay qof ku faraxsan, qof yar iyo qof weyn ma jirto. Adduunka qaarad ka qaarad sida waxaa waaye dunida awood la iskugu faanaayo, dagaalada ka socdo, horumarka lagu tartamaayo, indhihiina idiin macalina. Waddankeenna Soomaaliya sida uu yahay, qaaradda Afrika iska daaya, labadan waddanoo dariskeenna Etoobiya iyo Kenya siday yihiin manihin, waa kasii liidanaa. Gabdhaheennii qaaliga ahaa iyo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ayaa badaha iyo meel walba ku xiran. Gabdhaheennii 100-ka halaad laga bixi jiray ee Soomaaliyeed oo dartood dagaalka loo geli jiray ayaa Hargeysa ka tahriibay, Boosaaso ka tahriibay, Galmudug ka tahriibay, gobolka Banaadir ka tahriibay, Jubbaland ka tahriibay, Liibiya u wada xiran yihiin. Waa lagu dhibaateeyaa, waa lagu kufsadaa, xabsiyaday ku jiraan. Qabiilka iyo qabyaaladda waxa halkaas ina dhiga waayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiin caadi qaatayaal ah oo waxa waaye ayaga kala qabiileenayo ayay qabiil ku taageeraan. Qabiilka aad ku taageertaan maanta wuxuu dhalay Soomaaliya sidee tahay. Shaqo la'aanta dhallinyaradiina ay yihiin, waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaa ugu baaqaa midnimo. Maanta dadkeena Soomaaliyeed waa ka warheysiin, dad Soomaaliyeeda maanta Etoobiya galay, kuwo kalea Kenya galay. Qof Soomaaliyeeda maanta wuxuu leeyahay waxaan ahay Etoobiyaan, qof Soomaaliyeeda wuxuu leeyahay waxaan ahay Kenyaati. Weligaa ma arkaysa qof Kenyaati ama qof Etoobiyaan ku dhahaya Soomaaliya ah. Ka daran maanta dad Soomaaliyeed waxay leeyihiin Yuhuud iyo meel galeen. Waxaasoo dhan waa wax siyaasiyiin ay idiin kala qaybiyeen. Waxaan rabnaa inaad gacmaha isqabsataan, midnimo aad ka shaqaysaan, dowladnimo aad ka shaqaysaan. Anaga dhallinyarada Soomaaliyeedaan nahay, intaan soo dulqaadan karnaa soo dulqaadanay. Maanta ka bilaabto waxaan u sheegaynaa inaan nahay jinsiga Soomaaliya. Waxaan u taaganaa inaan waddankeena badbaadsano. Oday ha ahaado, siyaasi ahaado, qof walboo xun gacantaa ka qabanayna, mustaqbalkeena ka badbaadsanaa. Dalka hadduu naga dumo meelaa u qaxna ma haysano. Mustaqbalkeennaa soo weynay, mustaqbalka carruurteennana iyo inaan mustaqbalkeena dambe sii weyno diyaar uma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.